Awalan waynuu ducaynaynaa, innagaa dhib soo aragnay oo hore u soo qaxnay, in Ilaahay dhibtaa uu ka qaado dalka Suudaan. Waa dalkii aynu waxbarashada u tegi jirnay, garab iyo gaashaankaynoo ahaa, aynu diin iyo dhaqanba wadaagaynay. Ilaahay ha u yasiro. Intaa ka sokow, maanta yididiila halkan ka muuqata hay'adihii kala duwanaa ee dawladda, hadday tahay wasaaraddii arrimaha dibadda, hadday tahay wasaaradihii kale, waxbarashadii, caafimaadkii, hay'addii SODMA, ergeygii gaarka ahaa ee arrimaha mataqaanaa dadka dib u soo noqonaya, in annagoo dawladdii ah oo isu dheeli tiran oo dhammaystiran muwaadiniintii Soomaaliyeed maanta lagu soo dhowaynayo magaalo madaxdoodii. Xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamari intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobta soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inagu soo noqday. Waxaan keliya anigu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan. Ilaahay baa mahaddaa leh. Aad baad u mahadsantihiin. Fari mayno mas'uuliyiinta kale wixii intaa ka soo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa. Wasiir Faarax wuu garanayaa ardaydaas iyo ma arkaysaa waxbarashadooda isagu si dhammaystiri lahaayeen. Inta hadhayna waxaannu ku rajo weynahay in la soo celin doono. Waannu dadaalaynaa berri iyo saa dambe iyo maalmaha xigaba boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la soo celin doonaa. Waxaannu u mahad celinaynaa hay'adda IOM oo iyana mataqaanaa garab naga siisa arrimaha xuduudaha sidii looga soo gudbi lahaa iyo wixii la xidhiidha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inay isgarabsadaan, dawladnimadoodana ka shaqeeyaan. Maanta oo kale ayuu muwaadinka Soomaaliyeed dareemaya ahmiyadda ay dawladdu leedahay. Guul baan u rajaynaya howlwadeennada iyo wasiirrada iyo dhammaan dadkii hawshan suurtogeliyey. Aad baad u mahadsantihin.